Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale qaaday tillaabo deg dega oo la xiriirtay heshiiska uu la galay dowladda Etoobiya, isagoo ku goodiyey dhowaanba si toosa inuu dhaqan gelin doono. Haddaba miyay macquul tahay Muuse Biixi Cabdi oo talada Somaliland kasii degaya markaan inuu dib usoo laaban karo heshiiska Etoobiya uu la galayna uu noleyn karo? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo hadalada dhowaan ka soo baxay. Balse daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in mar kale qorshaha heshiiska badda ee dowladda Etoobiya la galeen oo meel xasaasiya maraya. Waxa uuna sheegay in tillaabooyinka la qaaday dhammaantoodba lagu guulaystay, xilligaana ay suurtagal tahay in heshiiskan laga miro dhaliyo. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in wahba kama jiraan ay yihiin hadalada dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada shisheeyaha, isagoo tilmaamay heshiiskan in guulo waaweyn laga gaaray dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, wax isbedelana aysan jirin. Mar wax laga weydiiyey sababaha heshiiskan dib u dhaca ku keenay, maadaama Somaliland iyo Etoobiya bilo kooban ay ku qabsadeen dhaqangelintiisa, ayaa tilmaamay inay jiraan markaasi arrimo u gaara iyo sidoo kale wadahadallo ay kula jiraan wadamada kale ee caalamka heshiiskana quseeya, balse marnaba aysan macquul ahayn Somaliland inay ka laabatay heshiiska aqoonsi raadinta ee la gashay dowladda Etoobiya, kaasi oo qeybo ka mida Badda Cas ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku gorgortamayeen. Muuse Biixi Cabdi oo ku jira ololihiisii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka, 13-ka Nofembarna loo madlan yahay in gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ay doorasho ka qabsoonto, ayaa markaan waxa uu ka shaqeynaya hirgelinta sidii dib ugu soo laaban lahaa. Waxaa jirta ifafaalo weyn iyo rajo sare Somaliland ay ka qabaan in heshiiskan uu suurto galo, dowladda Itoobiyana ay ka helaan markaasi aqoonsi dhammaystiran si guulo waxwale ay usoo hoyaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi heshiiska uu la galay 1-dii bishii koowaad sanadka 2024-tii waxaa ka dhalatay hadalhayn xoogan, waxa uuna qaaday tillaabooyin waaweyn, taasi oo caalamka siyaabo kala duwan ay kaga hadleen, waxaana qorshaha dadaalada socda uu ku tilmaamay inay tahay mid looga golaya in lagu guuleysto. Si kastaba hatee, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa falanqeeyey arrimo badan oo muhiima, kuwaasi oo diradda lagu saarayay heshiisyadan, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay kaga hadlayaan xaaladda taagan, ayadoo inta ugu badan go'aanada la gaaray ay noqdeen kuwa xilligan ay suurtagal tahay Somaliland iyo Etoobiya heshiiskooda inay ku guuleystaan. Si kastaba hatee, dhowaan go'aan ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa shaaca looga qaaday in marnaba aan laga laaban doonin heshiiskaas, islamarkaana Etoobiya ay ku goodisay toddobaadyada soo aadan inay ku dhawaaqi doonto qorshe xasaasiya oo heshiiskan lagu suurtagelinayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aysan u joojin doonin hadallada xanafta leh ee kasoo baxaya Soomaaliya ee qusheeya heshiiskan. Waxa uuna sidoo kale sheegay dhowr mar inay isku dayeen inay fashiliyaan, balse ugu dambeyn ay ku guuldaraysteen. Muuse Biixi Cabdi oo markaasi u muuqda doorashada Somaliland in mar kale ugu soo laaban karo madaxtinimada ayaa waxay muuqataa inuu markaasi si weyn diiradda u saaraya taageerada dowladda Etoobiya oo ka helaya, taasi oo dhankeeda malaayiin doolar oo lacaga ku bixinaysa sidii ninkan talada Somaliland uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa. Waxaana waqti xaadirkan lagu jiraa ololihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale u diyaargarowga ku aadan in doorashadan uu ku guuleysto, maadaama ay jiraan dhinacyo kala duwan oo ninkan hardan adag kula jira. Si kastaba tee, Somaliland iyo Etoobiya ayaa heshiiskan dhowaan ay wadagaleen ee qusaya arrinta Badda Cas wuxuu yahay mid xasaasiya, kaasi oo waqti hore soo bilowday, balse xilligan sida muuqata waxaa lasoo gaarayaa waqtigii gabangabada oo Somaliland iyo Etoobiya ay guulo wadajira ka gaari lahaayeen.